Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaa kulankan ku wehelinayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa kulankaasi guddida horumarinta iyo nabadgelyada degmada Gacanlibaax. Guddida horumarinta iyo nabadgelyada degmada Gacanlibaax ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta kulankaasi fadhiday oo ku saabsan arrimaha horumarinta ee degmada, dhinacyada bilicda, wadooyinka iyo nabadgelyada xaafadaha hoos yimaada degmadaasi. Waxaanay Xuseen in maamulka gobolka iyo kan degmada Hargeysa ay kala shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada iyo horumarinta xaafadaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa tilmaamay in guddida degmada Gacan Libaaxa ay muddoa ka wada shaqeynayeen arrimaha nabadgelyada, waxaana uu ka waramay ujeedada kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Markaa la doonaya inaan ka wada shaqeyno ee hawsha la bilaabaya waxa weeye, waa kow, waa arrimaha nabadgelyada; waa laba, waa howlaha nolosha ijtimaaciga ah, maxaanku dhahdayey, haddii ay noqoto horumarinta, haddii ay noqoto xaafadaha iyo deganaanshaha iyo dhaqankooda iyo hawshooda, inaan ka wada xidhiidhno dadkii acyaanta ahaayee, maxaanku dhahdaye, degmada odayadeeda iyo akhyaarteeda ahaa iyo barnaamijyada horumarinta. Si fiican baa markaa laysula afkartay, si fiican baa cid walba waajibaadkeedii ay lahayd iyo sidii loo wada shaqaynayana aanu isugu waafaqnay. Aada iyo aad baan guddiga ugu mahadnaqayaa.
Waxaa kale uu baaq u dilay dhammaanba shacabka reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Maroodijeex.
Guud ahaan shicibweynaha Somaliland iyo gaar ahaan gobolkan Maroodijeex iyo gaar ahaan xaafadda Gacan Libaax ee aan maanta hawsheeda gacanta ku haynana, waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa in guddida lala shaqeeyo, in hawsha la wada qabto. Waxyaalaha guddidana ku tallaabsatay waxaa ka mid ah in xaafadda la yidhaahdo Hodan Hills in ay diyaariyeen oo iyagu iibiyeen, maxaanku dhahdaye, dhulkii laga dhigi lahaa saldhigga biliiska. Saldhigga biliiskuna markaa wuxuu noqonayaa oo inakii ka wada hadalay oo midaynu wada dhisno oo noqono saldhig bulsho, biliiskuna inoo maamulo. Aad iyo aad baan barnaamijyada horumarintana aynuga wada hadalnay. Waxaan rajaynaynaa inaynu horumarka dalkeena u tafaxaydano iyo arrimihiisa nabadgelyada.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu faray laamaha amniga in ay kala shaqeeyaan guddida nabadgelyada degmada Gacan Libaax arrimaha nabadgelyada, isaga oo sheegay in ay wada shaqayni dhex marto.
Guddidan waxaan maanta halkan isla garanay waana hawsheedii doonaynaa inaanu adkayno inay guddidan iyo maamulada dowladda arrimahan ay khusayso, oo ay u badan tahay wasaaradda daakhiliga iyo maamulka degmada, gobolka iyo ciidamada boliiska, inaan kulanno. Oo kow, marka ugu horeysa qeybta bariga, taliyaha qeybta iyo guddiga xaafadda Gacan Libaax inay kulmaan oo isbartaan, taliska guud ee ciidankana inay cidi ka joogto oo ay iyaguna la socdaan, golaha deegaanka guddigiisa fulinta, guddoomiye ku-xigeenkii caasimadda iyo xoghayihii degmada, maxaanku dhahday, Hargeysa iyo guddoomiyihii gobolka Maroodijeex inay intaasiba wada joogaan, si dabadeedna aan u sugno, laysuna barto, layslana, maxaanku dhahdayey, diyaariyo cid waliba hawsha ay leedahay iyo cid waliba hawsha ay la shaqaynayso, in maxaanku dhahday halkan aan markaa maanta ku dhamaystiro.